Waxaan rabaa inaan awalan inaan idhaahdo dadka deegaanka reer Nuurdugle iyo tuulooyinka hoos yimaado dhammaantood inaan uga tacsiyeeyo waxyeeladii shalay ka soo gaaray weerarkii arxanka daraa ee kooxaha argixisadu ay ku soo qaadeen deegaanka Nuurdugle oo ay ku waxyeeleeyeen dadka deegaanka iyo odayaashii waayeelada ahaa. Sida aan ka warqabno, nimankan khawaariijta ah ciddii iska jirta ama u bareerta waa aaday uga fogaadaan. Waxay beegsadaan dadka masaakiinta ah oo ama carruurta leh ama haweenka leh ama odayaasha waayeeladaa leh. Waxaan leeyahay intii shalay ku waxyeelooda Allah u naxariisto. Annagana waxaan rajaynaynaa inta dhaawacana Ilaahay ha caafiyo, intii ayaga uga dhimatay oo ay meydadkoodu ilaa hadda uu meydadkoodu soo uraayo, dhaawacyadoodana meelay geeyaan ay leeyihiinna, waxaan leeyahay caaqiba xumay ku dhimana ay ku dhinteen, inta dhimana caaqiba xumay ay ku dhimana Ilahay idinkiisa. Intaa kadib waxaan rabaa inaan idhaahdo reer Nuurdugle, dadaalka aad bixiseen iyo hawsha aad qabateen Ilaahayna waa idinka ajir siinaa, sharaftiina iyo subcaddiina iyo karaamadiinana way ku soo noqonee. Annagana garabkeennana Ilahay idinkiis. Dowladda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada qalabka sida, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan rajaynaynaa maantay wixii ka dambeeya maalmaha soo socda waxaad maqli doontaan jawaabo iyo waxyaabo kala duwan oo nimankaanu deegaanadan nagu xeeran oo isku xira gobolkan hadda aan joogno iyo gobollada ku xeeranba waxaa laga soo afjari doonaa maalmaha soo socda Ilahay idinkiis. Waxaan rabaa marka iyadoo hawshaasu ay socoto, dadkii reer Nuurduglana ay sidaan u diyaarsan yihiin, waxaan rajaynayaa dadka dariska ah ee degmooyinka ku xeeran deegaanka Nuurdugle iyaguna si lamida inay u kici doonaan, kooxaha khawaariijtana ay iskaga iisheeg isaga cirib tiraan deegaanadooda iyo dalkooda inay ka ilaashadaan. Intaa kadib waxaan rabaa ninka la yidhaahdo uu hadda uu ka hadlayay Xildhibaan Yuusuf Eliya Koba ku tukaday, sida la sheegay filin dhammaadaa tigid goosatay. Waxaan leeyahay dadka, hadday tahay wadaadkii ama shiiqii deegaankan, hadday tahay ninkii sargaalka ahay ee aad ku tilmaantay inay ahaayeen khawaariij, waxaan leeyahay maalmaha soo socda Ilahay idinkiis hadalkii dhibkii meeshaas ka dhacay iyo hadalka kaa baxay labada waa eedi doontaa Ilahay idinkiis. Waxaan rajaynayaa sargaalkii aad sheegtay iyo nabadoonkii aad sheegtay iyo dadkii deegaanka intii dhimatay, waxaan aaminsanahay inay yihiin dad ahlu khayra oo Ilaahay toobada uu waafajiyey. Inta dhaawacana Ilaahay waa caafinaa, laakiin adiga inta kula midka ah waxaan rajaynayaa inaad meel xun ku dambay doontaan, dadka iyo deegaanadii aad dhibaatayseenna idinkama hari doonaan Ilahay idinkiis. Waxaan leeyahay marka inta naga dhimatana Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah caafiyo. Reer Nuurduglana waa guulaysateen, waana guulaysan doontaan. Maanta intaanoo xildhibaanadiinna ah oo idin garab taagan iyo dowladdii iyo ciidamadeedii qalabka sida oo afarta dhinac iisheeg idinka joogo, waxaan rajaynayaa inaad ku ilaabi doontaan wixii shala dhacay. Waxaan rajaynayaa inaysan soo noqon doonin oo nimankan meeshaan iyo meel ka fog in laga sii baxsan doono Ilahay idinkiisa. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.